العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وعشركيني بلوغ المرام من أدلة الأحكام للحافظ ابن حجر رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Waxayna ugu dambeeyey xadiiskii Raafic ibnu Khadiij radia allahu tacaala canhu ee ku saabsanaa waqtiga subaxa la tukanayo ee salaada la gelayo xilliga ugu fiican, oo aynu tilmaamnay xadiiskani inuu waafaqsan yahay axaadiistii kale ee nebiga sala allahu calayh wasalam laga wariyey, xadiisu Jaabir iyo xadiisu Caaisha ee tilmaamayay nebigu sala allahu calayh wasalam waqti hore inuu salaada subax geli jiray. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa un in la hubsado si yaqiin ah salaada waxa weeyaan loo galo. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه، أبي هريرة waxaa laga wariyay أن رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulkii alle qaala wuxuu yihi: من أدرك kii haleela min الصبح salaada subax, ay min salaati الصبح xaggeeda, rakcatan rakcad ka haleela, qabla an tatluca shamsu qoraxdu intaanay soo bixin ka hor, faqad dhab ahaana adraka subxa salaadii subax waa haleelay. Wamankii adraka haleela rakcatan rakcadoo min alcasri ka mida qabla an taqruba shamsu intaanay qoraxdu dhicin ka hor, faqad dhab ahaana adraka waa haleelay alcasra. Muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday, can Caaishata uu ka warinayo, naxwahu xadiiska, naxwuhu xadiiskan oo kalea u sugan, oo waqaala wuxuu yihi: sajdatan sujuud, badela rakcatan rakcad meeshii laga odhan lahaa bedelkeeda ayuu wuxuu cabiray sujuud. Uma qaala wuxuu yihi: wasajdatu sujuuduna inamaa in kalaba maa hiya iyadu alrakcatu rakcad weeye. Xadiiskan, xadiisu Abi Hurayra cinda shaykhayn wa xadiisu Caaisha cinda Muslim, waxay tilmaamayaan waqtiga salaada maxaa lagu haleelaa, waqtiga salaada intee baa lagu haleelaa. Waxaynu hore usoo aragnay salaaduhu inay leeyihiin laba waqti: waqti ay soo gasho iyo waqti ay baxdo. Saddexdooda ama shanta salaadood teebaa ugu waqti yar? Waxaa ugu waqti yar salaada maqrib baa ugu waqti yar. Haddaba salaadii wanaga nidhi qofku awqaadiisan waqti ka mida haddii uu salaadii la yimaado, waqtigii salaadiisi uu dhex riday. Ha yeeshee waxaynu u qaybinay waqtu alfadiila iyo waqtu alikhtiyaar iyo waqtu ahli alicdaar. Culimada qaarkood casarka iyo subaxa shan iyo waxbay gaadhsiiyaan. Marka waqtu fadiila waa awalulwaqtiga oo salaad walba in awalka laga tukada weeye, marka laga reebo laba salaadood oo kale ah alduhru cinda ishtidaadi alxari, marka kuleylku daran yahay, iyo walcishaa haddii dadku ay oo nebigu eegi jiray marba xaaladooda, hadday soo degdegaanna horuu soo marin jiray, haddii kale dib u dhigi jiray. Haddaba suuragal waxa ah qofku wakhtigii salaada wax yar oo ka mida inuu ka soo haleelo, inaanay soo wada haleelinna waa dhici kartaa, soo maaha? Haddaba labadan xadiis waxay caddeeyeen salaad maxaa lagu haleelaa, salaad maxaa lagu haleelaa. Qofkiibaa salaaddii soo ama wuu toosay, amaba wakhtigaasuu islaamay, amaba wuu mooganaaday, deedna wuxuu arkay salaaddiiyo wakhtigeedii uu gebagaba yahay. Allaahu akbar markii uu yidhi, mise waqtigiiba uu baxayba, casarkii baaba ahayd, Allahu akbar ka gaadhsii buu is yidhi. Markuu xidhay wuxuu maqlay iyadoo maqribkii la addimayo. Qofka maxaynu odhanayaa? Salaaddiisu waqtigii may waa qaday noqonaysaaye, salaadii waqtigeedii way dhaaftay. Xukunka ka dhalanaya iyadu waa masalo kale, laakiin waqtigii salaada muu haleelin. Ayib, Allahu akbar, salaaddii buu galay. Markii uu rukuucay, rukuucdii kor uga soo kacay buu maqlay iyadoo le salaaddii kale loo addimayaba. Ma haleelin mise ma haleelin? Taan doonaya khaladkaan doonaya idii sallaxay inaad gashaan tahay, se waad gasheen. La, ragcada xadiiskan loogama jeedo wainama wasajdatu inamaa hiya rakca. Ragcad waxaa looga jeedaa ragcad dhammaystiran, rukuucdii maaha, rukuucdii maaha, waa ragcad loogama jeedo rukuucdii oo loogama jeeda, ragcaddii oo dhammaystiran baa lagu haleelaa, ragcad baa lagu haleelaa, ragcad ayaa lagu haleelaa. Marka Wasajdatu inamaa hiya rukuuc lama odhane, la soco. Wasajdatu inamaa hiya rakca, yacni ragcad dhammaystiran haddaad soo haleesho wakhtigii waad haleeshay. Marka salaadaadi waxay u qaybsamaysaa qayb wakhtigii dhex dhacday iyo qayb khaarijulwaqti dhex dhacday, laakiin qaybta khaarijka waxaa lagu xambaarayaa oo ka qaalib noqonaysa qaybtii dhex dhacday waqtiga. Marka calaa kulli xaal xadiiskan wuxuu caddeeyey waqtiga waxaa lagu haleelay ugu yari waa ragcad dhammaystiran baa lagu haleelaa. Markaasaa la qofku wuu haleelay. Fadiiladii iyana waa la mid, inkastoo culimmadu fadiilada ay ka yara khaas yeelaanoo ay yidhahdaan intaa wax ka yar baa fadiilada lagu haleeli karayaa iyo ajarka jamaca. Oo jamaca haddaad soo gaadho jamicii jamaacadii, qofbaa masaajidkii soo galay jamaacadii salaadda, si xukunkii jamaacada uu helo iyo ajarkii jamaacada inuu u helo waa laba masalo, soo maaha? Xukunkii jamaacada waxaa lagu haleeli karaa waa xadiiskan uu la macnayahayo, yudraku birakca ayaa xukunkii jamaacada lagu helaya. Ama fadiilat ljamaca, culimadu waxay xitaa hadduu atixiyaadka ka soo gaadho fadiiladii jamaacada uu helaya. Cala kulli xaal labada xadiis waxay tilmaameen ama ay ka warramayaan waqtiga waxa lagu haleelo. Qaala raximah allahu tacaala: وعن أبي سعيد الخدري waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alيه wasalam, rasuulka allo, yaquulu leh: laa salaata, salaadii ahaan mayso, bimacnaa salaad ahaan mayso salaad lala yimaadaa bacda subxi, salaad subax dabadii. Marka salaaddii subax la tukado dabadeed salaadii ma jirayso, xataa tatluca shamsu, ilaa ay qoraxdu ka baxdo, ka soo baxdo. Walaa salaata, salaadina jiri mayso, bacda alcasri, casr dabadii, xataa taqiiba shamsu, ilaa ay qoraxdu ka dhacdo. Muttafaqun calayh, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Wa lafdu Muslimin, lafdiga Muslim wuxuu ahaa: laa salaata, salaadi jiri mayso, bacda salaati alfajri, fajar dabadii salaad la tukadaa jiri mayso. Walahu Muslim waxaa u sugnaaday can Cuqbata bni Caamirin uu ka warinayay Aljuhani radia allahu canhu inuu yidhi: 3 saacaatin, 3 saacadood, kaana wuxuu ahaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle, yanhaanaa mid noo diidoo naga reeba, an nusalliya, inaannu tukanno, fiihinna, saddexdaa saacadood ama saddexdaa waqti, wa an naqbura, iyo inaannu aasno, fiihinna, saddexdaa saacadood gudahooda, mowtaana, kuwa naga dhinta. Saddexdii baa la faahfaahinayaa haddaba la soco. Xiina waqti tatlucu shamsu, qoraxdu ay soo dhacay soo baxayso, baasiqatan xaala kowniha ay tahay mid soo baxaysa. Auluuc walbusuuq waa isku macne, sidaa daraaddeed xaaladani waa xaala mu'akida, waa xaala maxay ah? Mu'akida, waayo uluuca iyo busuuq waa isku mid. Waxay ka dhigantahay adigoo yidhi xiina tatlucu shamsu aalicatan, marka waa mu'akida weeye licaamiliha. Xiina waqti tatlucu shamsu, qoraxdu ay soo baxayso, baasiqatan xaala kowniha aalicatan ay tahay mid soo baxaysa, xataa tartafica, ilaa ay kor noqoto. Iyo waxiina goor yaquumu uu istaagayo qaa'imu dahiirati, dahiirada kii isu taagayo waa qoraxdii markay samada ku kala badhanto, xataa tazuula shamsu, ilaa ay qoraxdu ka suusho. Wa xiina waqti tatadayafu ay waxa weeye u hoobanayso ashamsu qoraxdu lilguruubi, dhicitaan xaggii ay u hoobanayso, ay sii dhacayso. Waalxukmu athaaniy, xukunka labaad buu yidhi shiikhu, xadiiska kama mid ah intan iyo waa hadalkii xaafidkee. Waalxukmu athaanii, xukunka labaad oo ah saddexdan jeere la sheegay waa qaa'imu dahiirahe, waa markay samada bartankeeda ku beegan tahay. Cinda Shaaficiyi, Shaafici agtii buu ku sugnaaday, min xadiidi Abi Hurayra, xadiiska Abi Hurayre isagoo ah bisanadin daciif, sanad dacfi ku sugan yahay, oo wazaada waa kordhiyey ilaa yowma aljumucati, maalinta jimca mooyi. Wakadaa waxaa la mida liabi Daa'uuda, Abi Daa'uud buu u sugnaaday, can Abi Qataada, Abi Qataada uu ka warinayay, naxwuhu baa u sugnaaday. Xadiiskaa hore Abi Hurayre Shaafici warinayo oo kale ayaa u sugnaaday. Wa can Jubayr bni Mudcimin radia allaahu canhu wuxuu yidhi qaala, wuxuu yidhi qaala rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: yaa banii Cabdi Manaaf, waa reer Cabdi Manaafow, laa tamnacuuha diidina axadan, qofna ha u diidina, qofkaasoo taafa dawaafay bi haada albeyti, Beytkan tawaafay oo wasallaa tukaday ayata saacatin, saacad kastoo shaaa uu doono, min leylin habeen aw nahaarin ama maalin ah. Rawaahu lkhamsatu, shantaa warisay. Wasaxaxahu Tirmidiyu wabnu Xibbaan ayaa saxiix yeelay. Shantan xadiis maca riwaayaadkooda marka laisku daro shanta ahi waxay ka warramayaan masale hadal badan ee la socda. Masaladaasi waxa weeye awqaad la inoo diiday salaad inaynu tukanno. Awqaaddaasi haddaad maqashaan waxa asal u ah xadiiskan Abi Saciid Alkhudri iyo xadiisu Abi Hurayra iyo xadiisu Cuqbata bni Caamirin Aljuhani. Saddexdaa waqti awqaaddaasi markaa haddii la ururiyana saddex bay noqdaan, sida xadiiska Cuqbata bni Caamir ku jira. Haddii la bastiyana saddexdan iyo xadiiska hore Abi Saciid labada uu sheegay shan bay isku noqonaysaa. Shantii markaa haddaynu kala qaadqaadno waxa weeye salaadda subax marka aad tukato ilaa ay qoraxdu ka soo baxayso ka kor noqonay, salaadda subax markaad tukato kowdhe, shantii baynu kala qaadqaadayna. Salaaddii subax markaad tukato kow waa waqti. Salaad casar markaad tukato dabadii iyana waa waqti labaad. Qoraxdu markay soo baxayso waa waqti saddexaad. Markay dhacayso waa waqti afraad. Markay qoraxdu samada ku kala baran tahay, shantaa waqti ayaa marka la bastiyo axaadiistu isugu ururaysa. Saddexna waa lagu soo ururi karaayo xadiiska Cuqbata bni Caamir wuxuu tilmaamayaa saddexda waqtiye la diiday inay tahay qoraxdu markay soo baxayso. Marka salaaddii subax marka la tukado ilaa ay qoraxdu ka soo baxayso midh keliya iskaga dhig. Qoraxdu marka casarka la tukado ilaa ay qoraxdu ka dhacaysana mid iskaga dhig, iyo markay samada ku kala baran tahay. Marka horta awqaaddu waa intaa. Qodobka labaad, masaladani atraaf bay leedahay. Salaadda la diiday marka la eegayo atraaf bay leedahay. Atraaf culammadu isku waafaqeen iyo qaar ay isku khilaafeen. Horta waxay isku waafaqeen salaad aan sabab lahayn waqtigaa in la tukado oo loola qasdiyo waa karaahiyo. Culamada qaarna taxriim bay ka cabiraan inay xaaraanta. Salaaddii casaroo layska tukado oo layska fadhiyo wax sababoo keena ma jiraan baa qof alla intuu iska yaro jibooday waa dhowr ragcadood iska tuko, kolley masaajidkaad fadhidaaye dhowr ragcadood iska tuko. Salaadda noocaasi culimmadu waa isku waafaqsan yihiin aqalu shay inay karaahiya tahay. Culimada qaarkoodna waa xarimayaanba. Taasi waa qayb. Waxaa kaloo isku waafaqeen faraa'idii la gudanayey in iyadana wakhtigaa la tukan karo, iyana waa isku waafaqeen in la tukanayo. Oo waa maxay? Qof baa wuxuu toosayba shantii iyo barhkii ayuu toosayba. Waxaa lagu leeyahay waa salaaddii casar, wuu tukanaya. Taana waa la isku waafaqay. Khilaafka badan haddaba wuxuu ka dhex dhacay nawaafisha sunnayaasha sababta leh. Horta kuwa sababta leh ayaa khilaafka ugu badan ka taagan yahay, faralna aan ahayn. Waxaa ka mid ah taxiyatulmasjidka. Bacda casarkii baad masaajidka soo gashay, taxiyatulmasjid baa lagaa doonayaa goor kastoo aad gasho masaajidka intaadan fadhiisan inaad laba ragcadood tukato. Salaatulistikhaara, casarkii adoo iska fadhiya ayaa dan yar baa kugu soo korodhay inaad safarto, deedna waxaa sidii mashruuca ahayd waa bal istikhaarashay intaadan labadii ragcadood istikhaarada tuko. Sabab bay leedahay. Sababku ama mutaqadim ha ahaado ama mutaakhir ha ahaadee. Ayib, haddaba tan noocaasa ma la tukan karaa mise lama tukan karo? Waxaa la mida dee salaadaha kale, salaatulkhusuuf, qoraxdii madoobaadkii iyo dayax madoobaadkii iyo waxyaaba la midkaa ayaa imanaya. Oo dayax madoobaadku sidee buu noqon karayaa? Waqtigee buu dhacaya dayax madoobaadku? Marka awqaadda nahyiga habeenku miyuu ka mid yahay? Maalintii miyuu dayax madoobaadaa? Axsant.
Salaadda subax marka qadayxii baa weli jooga, salaad subax marka la tukado way dhacday, marka qaarkood bay dhacdaa salaadda subax in dayixu madoobaado. Marka dayaxa madoobaada ma aha habeenkii lagama warramayo, waqtiga ay suuragal ka tahay waxa weeye salaaddii subax markaynu tukannay baa laynoo sheegay dayaxii inuu madoobaaday. Salaaddaa ma tukanaynaa? Ilaa sabab bay leedahay. Khilaafka hadda waa meesha ku saabsan yahay waa halkaa. Sababul khilaafkuna waxa weeye laba cumuum baa iska hor yimid: cumuum alawqaat iyo cumuum salaa. Cumuum alawqaat waa min ascab almasaa'il. Cumuum alawqaat iyo cumuum salawaat masaa'isha ku saabsan culamadu waa ku idiraabaan. Waxaa la mid a sukuudka jimcada layna faray, markaynu khudbadda dhegaysanayno waa inaynu aamusnaa. Haddana waxaa dhinaca kale laynaga amray in nebiga haddaynu magaciisa maqalno calayhi salaatu wasalaam aynu ku sallinno. Marka masaladani haddaba culimmadu xaggay ka istaageen? Culimmadu siday u badan yihiin jamaahiirtoodu waxa weeye hadday sabab leedahay waa la tukanayaa, waxaana la qallibayaa cumuumulwaqtiga, waxaa la qadimayaa cumuumu salaada la qadimaya. Oo waqtiga bay yidhaahdeen cumuumkiisa dee intaanay masaladaniba iman waxaa galay takhsiisaad fara badan baa galay, takhsiisaad fara badan baa galoo sharcigu baneeyey. Maxaa ka mid ah? Salaadda casar baa tukatay, kadibna markaad salaaddii casar tukatay baad aragtay qof salaaddii jamci soo gaari waayo jamac u baahan, waad la tukanaysaa, adiga sunnay kuu noqonaysaa, isagana faral bay u noqonaysaa, soo maaha? Adiga sunnahaagii xagee u dhex dhacay? Bacda alcasr, soo maaha? Nebiga sala allahu alay slam labadii ninee isagoo masjid khayf fadhiya nebigu sal slam uu arkay dadkii markay salaam naqseen laba nin oo halkaa iska fadhiya, deedna nebigu uu yeedhay calayhi salaatu wasalaam: war maxaa idin fadhiisay dadka idinka dhex saaray iyadoo la tukanayo? Waxay dhahdeen guryahaygii baanu kusoo tukannay. Haddaad sidaas samaysaan oo soo tukataan oo masaajidkii oo la tukanaya aad timaadaan la tukada. Masaladaasi say daliil ugu tahay masalada cawi waxaa la doonaya maskaxdu inay shaqayso. Sunta salaaddii baa lagu jiraaye, hadday salaaddii la tukan lahaayeen xaggey ka soo galeen? Xagguu takhsiisku ka galay cumuumul waqtigii?
Labadan lagu tukanaya isaga farad la tukanaya yaa waxaa la qaadi masaladii
Ha.
Masaladii faradnimada ee dee sababta ahayd. Waxaynu hore usoo sheegnay hadday inay culimmadu isku waafaqeen hadday tahay salaadu salaada adaayo la gudanayo inay muttafaq tahay iyada in la tukado. Markaa dee tii baa la farayaayoo sababtii baa la qaadaya.
Xumta xawlaha. Qofku waqtiga nahyiga xilli muu bilaabmaya? Su'aasha halkaas ku dhisantahay. Waqtiga nahyiga lagu leeyahay bacda alcasr dabadeed ha tuko, goormuu kuu bilaabmaya? Marka salaaddii casar tukato, nimankan casarkii ma soo tukanay mise ma soo tukan? Marka halkaas meesha laga deliishanaya, ma fahamtay Nuuraddiin? Waka marka cala kulli xaal way fara badan yihiin waxa galay cumuumkaas, takhsiis badan baa galay. Sidaa daraaddeed cumuumka baaqin calaa cumuumihi baa muqadam ka ah ka aan waxa weeye marka cumuumkan ah mar kastoo masaajidka aad gashaan tukada iyo waxyaabaha kale lamidka ee dawaatul asbaabka. Sidaa daraaddeed sida raajixee murajaxa waxa weeye jamaahiiru ahlulcilmi ay ku tageen, sida Imaam Shaafici wa Imaamu Axmed ay ku tageen, waxa weeye in la tukan karayo salaadu hadday sabab leedahay. Culimada qaarkood baa waxay yidhahdeen waa sidaa, laakiin waqtigun ha layska ilaaliyo, waqtiga ay qoraxdu sii dhacayso iyo waqtiga ay qoraxdu soo baxayso. Xilligaa cabadatu shaytaan baa u sujuuda qoraxda, dadka caabuda qoraxda ayaa u sujuuda, shaytaankuna wuu isku beegaa si sujuuddaas isaga ay ugu dhacdo. Sidaa daraaddeed waqtigaas ximaayatan litawxiid iyo sadan lidaraa'ic xilliga aynu iska ilaaliyo, ama aanu masaajidka soo gelin dee ama uu yaro dib dhigto. Laakiin waxaa meesha ku jira masaajidka intaad soo gashay iska taagnaato, kaana maad yeelin, kaana maad yeelin, aqwaasha midna maad qaadan, meel dhexaad iska dhex taaganta, taas iyadoo sax maaha. Nacam.
Salaada subax adigoo jamciba soo gaadhaya sunnihii maad dhaafi?
Hahe. Hahe, ha, waa dawaatu sabab, sababkeedu mutaqadim u ahaa. Nacam. Marka xadiiska Cuqbata ibnu Caamir wuxuu sheegay saddex waqti, saddex saacadood. Saacaddan waxaa looga jeedaa waqti muxadadun baa looga jeedaa, saddex waqti Nebigu waa naga reebi jiray calayhi salaatu wasalaam inaanu tukanno kow iyo inaanu meyti aasno. Cillada meytida loo diidaya cillo daahira ma aha, bimacnaa aynu garanayno, culmo badan baana tilmaamay, laakiin nahyigu waa ansaxay oo xilliga ay samada ku beegan tahay qoraxdu xilligaa meyd lama aasi karo. Markay qoraxdu sii dhacaysana ilaa ay si fiican u wada dhacdo meyd lama aasi karo. Markay soo baxaysana ilaa ay soo baxdo oo weliba waran ama leeb in la eg, rumxi wax la eg ay kor noqonayso, culimada qaarkood waxay ilaa mitir mitir ilaa ay dhulka ka kacayso lama tukan karo. Marka culimmadu waxay tilmaamaan haddii daruura timaado iyada waa la iska aasi karaa. Oo waa maxay? Meeshaaba kululba, dadkani waxay kaga soo beegmeenba 12-kii oo rubucla, oo tusaalahaan kale waktigii dee ay samadu ku beegnayd baabadhowba, hadday sii joogaanna kulaylkaas ayaa dhib ku keeni karaya. Marka markaas kale way iska aasi karaan. Culimadu saasay ku tawjiihiyeen. Riwaayada dambe Imaam Shaafici, cinda Shaafici iyo Abi Daa'uud, iyadu ma ansixin. Oo xadiis baa xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa jumcada wuu ka soo reebayaa. Muxuu jumcada ka soo reebayaa? Ma salaadahoo dhan? Waqtiga la soo reebaya waa waqtigee? Zawaalka. Waalxukmu athaani, xadiiskan saddex xukmi buu sheegay, soo maaha? Xukunka labaad waa kee? Waxiina yaquumu qaa'imu dahiira. Qaa'imu dahiira qoraxdaa looga jeedaa, oo qoraxda markaa halkaa taagantahay qofkeega wuxuu moodaya inay taagan tahay aanay soconaynin. Marka waana waqti yar oo aada u kooban weeye. Marka waqtigaasi buu yidhi cinda Shaafici agtiisa oo xadiiska Abi Hurayraha waxaa ku sugnaa ilaa yowma aljumucati, maalinta jimce iyadu ma laha waqtu karaahiye xilligaasi. Laakiin culimmadu sida raajixa waxa weeye jimce iyo kheyra jimceba waa isku mid. Xadiiskanina ma ansixin istinaagu ku jiro. Cillada marka taa loo diidaya waxa weeye waqtigaasi waa waqtiga jahannama la huriyo, waqtiga jahannama sida riwaayad kale ku soo arooray, xilliga jahannamo la huriyo ayaa xilligaasa, xilligay qoraxdu samada ay ku kala baran tahay. Xadiiska kale Jubayr ibnu Mutcim isagana wuxuu keenay culimaa daliishada. Culimaa waxay u daliishadaan in salaadaha la tukan karo bacda alcasr. Qaar waxay ku gaar yeelaan masjidulxaraamka oo waxay yidhahdaan nahyigan xadiiskani nahyigan uu ka hormaya, xadiiskani wuxuu tilmaamayaa waqti kasta ha lagu tukado, waqti kasta. Reer Cabdimanaafow, reer Cabdimanaaf waa nebiga sala alla alay slam tolkii weeye, waana dadkii dee ugu badnaa, waaba qabiilka ugu muuqashada badnaa Quraysh, oo waa Cabdimanaaf ibnu Qusay. Cabdimanaaf ibnu nebigu sala allah alay slam wuxuu ahaa Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdi Manaaf, waa aabbihiisa afraad Cabdimanaaf. Marka Cabdimanaaf awlaaddiisii oo Haashim iyo Cabdishams iyo Mutalib iyo Nawfal iyo raggaasuu dhalay. Marka raggaasaa mas-uul ka ahaa waxa weeyaan mas-uuliyaadka baytulxaraamka masjidka, hadday noqoto waraabinta xujaajta, hadday noqoto waxa weeyaan dadka martisooriyadeeda, hadday noqoto mas-uuliyadda guud ee xaramka, iyagaa mas-uul ka ahaa. Marka iyagu nebigu la hadlaya wuxuu leeyahay cidna ha u diidina. Sidaa daraaddeed mas'alada halkan istidlaalka culimmadu ay u deliishanayaan masaladan, culimo badan ba waxay tilmaamaan inaanay sax ahayn, oo xadiiskan loomama keeninba in laga warramo saacadee baan la tukan karin iyo saacadee baa la tukan karaa. Ee waxaa laga warramay qoladani maadaama ay wilaaye hayaan oo mas-uul ay ka yihiin beytkiiba, waxaa la leeyahay war dadku inay ku tukadaan ha u diidina. Soo waadix maaha? Marka laa tamnacuu bixukmi alwilaaya, biwilaayati sulta, suldadan aad haysaan iyo awooddan aad haysaan ha ugu diidina dadka inay masaajidka ku tukadaan. Ha odhanina maanta mama soo gelaysaan, masaajid ku tukan maysaan. Laakiin kama warramayo awqaadeebaa bannaan iyo awqaadeebaa bannaan. Soo waadix maaha? Sidaa daraaddeed hadday macnaha tahay halkani xadiiskani calaaqaba lama lahaba, Laakiin wuxuu xaafidku u keenay culimaa u deliishaday oo yidhi daatu sabab ha noqoto ama yaanay noqon ee halkan masaajid masjidulxaraamka waa lagu tukan karaa, awqaaddii nahyigan waa lagu tukan karaa. Lakin waxa istidlaalkaasi waa istidlaal daciif ah, sababta oo ah nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalkiisani kuma saabsana awqaad iyo salaado gaare. Guud ahaan buu wuxuu leeyahay nebigu sal alla ly slam, war dadka ha u diidina hadday masaajidka usoo salaad tagaan, maadaama idinku mas-uul ka tihiin ha u diidina. Laakiin mancigii sharcigu sidiisii buu u yaallaa, ay laa tamnacuu bisababi wilaayati sulطaan salطana, awooddan aad haysataan iyo wilaayadan aad haysataan daraaddeed dadka ha ka xigsaninoo masaajidka ha ka hor istaagina. Ee kama warramayo waxa weeye awqaaddii aynu soo. Sidaa daraaddeed khilaafkii xadiiskani waxba kama tarayo oo tawjiiha marka la saaro waxba kama tarayo. Can ibni Cumara radia allahu tacala canhu waxaa laga wariyay can inabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga uu ka wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: ashafaqu shafaqu alxumratu, casaanka weeye. Rawaahu Daara Qutniyu baa wariyey, wasaxaxa waxa saxiix yeelay Ibnu Khusaymata iyo wakayruhu baa waqfahu, inuu xadiiskani mawquuf yahay oo hadalkii Ibnu Cumar yahay bay saxiix yeeleen. Xadiiskani masaladii shalay aynu soo arkaynay, maa lam yaqib ishafaqu, waqtiga maqribku inuu joogo intaanu shafaqu qarsoomin. Shafaqa waa inagii tilmaamnay in laisku khilaafay, soo maaha, oo abyad iyo axmar. Marka xadiiskani wuxuu tilmaamayaa shafaquu xadaynaya, shafaqa la sheegayo wuxuu yahay inuu yahay xumrada iyo casaanka ka muuqda qoraxu dhaca, marka qoraxdu dhacdo casaanka ka muuqda ee xoogaa joogaya, casaankaasaa shafaq la yidhaahdaa. Marka ha yeeshee dee xadiis marfuuca ma aha, ee culimmadu waxay saxiix yeeleen inuu mawquuf yahay oo hadalkii Ibni Cumar uu yahay, waana sida dee luqawiyiinta iyo culammadu ay ku tageen badankoodu waa sidaa, shafaqu inuu yahay axmarka iyo casaanka in loo jeedo. Wacan Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku wuxuu yihi: alfajru waagu fajraani, laba waa weeye. Fajrun waayo yuxarimu acaama, cuntada xaaraantimeeya, oo wataxilu ay xalaal noqoto fiihi gudihiisa asalaatu, salaadu ay soo xaadirto ama ay xalaal noqoto, salaadii faralka ahayd baa looga jeedaa. Iyo wa fajrun fajriyo waa taxrumu fiihi salaatu, salaadu ay xaaraan noqonayso, ay salaatu subxi, salaaddii subax in la tukada ay xaaraan noqonayso. Wayaxilu xalaal noqonaya fiihi gudihiisa aطacaamu, cuntaduna way xalaal noqonayso. Rawaahu Ibnu Khusayme ayaa wariyey walxaakimu wasaxaxahu, waanay saxiix yeeleen. Walilxaakimi waxaa u sugnaaday fii xadiidi Jaabirin dhexdiisa ugu sugnaa naxwuhu xadiiskan oo kale, wazaada waa kordhiyey fi ladii kiibuu dhexdiiba kordhiyey yuxarimu acaama, cuntada xaaraantimaynaya, innahu isagu yadhabu waa tegayaa mustatiilan xaaluu yahay mid u dheer fi lufuqi, xagga ufuqa iyo dhinacyada. Wa fi laakhari, ka kalena wuxuu ku sifeeyey innahu isagu kadanabi sirxaani, waa sida dibka yeyda oo kale, dibkooda ayuu u eg yahay oo sidaasuu u taagan yahay. Xadiiskani waa xadiis saxiixa, wuxuu inoo tilmaamaya, shalayna waynu soo aragnayoo markii laynagu yidhi salaatulfajri wakhtigeeda la inoo sheegay baa waxaa laynagu yidhi xiina yatlucu lfajru, fajarka iyo waagu marka uu dilaaco. Haddaba waagii baa laba waa ah. Labada waa axkaamta way ku kala duwan yihiinoo salaadda mid wuu xalaaleeyaa, cuntadana wuu xaaraantimeeyaa. Maxaa looga jeedaa? Yacni dee salaaddu waxay xalaal kuu tahay oo kugu waajibaysaa wakhtigeedu markuu soo galo. Marka midi marka la gaadho wakhtigaas salaadiibaa xalaal noqonaysa oo waajib noqonaysa, cuntadiina xaaraan bay noqonaysaa kii doonayay inuu soomo, oo cuntadii waa inuu ka joogsadaa iyo wixii la midka ahaa ee soonka burin jiray. Ka kale horena, waaga horena, isagu kaa cagsigiisa weeyaanoo cuntadana wuu xalaaleeyaayoo dee cuntadii waad iska cunaysaa, salaadana wuu xaaraantimeeyaa. Waxaa looga jeedaa salaadii faralkeed ee maha salaadihii kale sunnaha ahaa. Wuu xaaraantimeeyaayo dee si camdana xaaraan bay kaa tahay wakhtigii salaadda iyadoo aan la gaarin tirahdo salaaddii baan tukanaya, 11-kii subaxnimo tirahdo salaaddii duhur baan imika tukanaya si camdan ah, waa xaaraan weeye ficilkaagaasi, aathimna waad noqonaysaa. Saasaa looga jeedaa. Riwaayada Xaakim baa markaa haddaba waxay inoo sheegtay Waxa lagu kala garanayo oo ka hore axle ka dambe cuntada xaaraantimeeye salaaduna ku soo gelaya waqtigeedu waxa weeyaan wuu fidaa oo xagga aafaaqda iyo jihooyinka dhinaca koonfureed iyo dhinaca waqooyi ayuu u fidaa, innagii shalay tilmaamnay. Ka kalena waxa uu isqotomiyaa oo waxaabad moodaysaaba kadana bisirxaan. Sirxaanku waa yeyda, yeyga. Marka dibkoodii oo kale aad moodaayo dibkoodaa saa u taagan. Laba calaamadood baa, midba calaamad baa loo sheegay, soo maaha? Laba calaamadood oo kalena waynu raacinay. Yaa xusuusta? Maxamed.
Weliba kan waxaa ka dambeeya madow baa ka dambeeya.
Ka hore ee sidaa isu qotominaya waa waaga hore, in yar buu joogayaa, markuu tago madow mugdi baa ka dambaynaya. Haddaad meeshii eegto markii dhoweyd yara iftiinka lahayd, mugdi baaba ka dambeeyaba, waxaad ogaanaysaa inuu yahay waagii hore. Haye, calaamad kalena wuu leeyahayoo iftiinkiisa waxaa ku yaro jira bulug bulug. Ka kalena waaga dambena calaamadihiisu horta mid kalaa sheegayo wuu fidsan yahay, hareero wuu fidayaa, waanu soo kordhayaa. Haddaad marba ka yara jeesato, aad dib u eegto, aragtaa inuu soo kordhayo. Dhinaca kalena iftiinkiisu waa caddaan, maaha casuusi kuma buluug kuma jiro. وعن ابن مسعود، ابن مسعود waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: afdalu lacmaali camalo waxaa ugu fadli badan asalaatu salaad fii awali waqtiha, waqtigeeda awalkeeda la tukado. Rawaahu Tirmidiyu baa wariyey iyo walxaakimu, xaakim baa wariyey, wasaxaxaha, waanay saxiix yeeleen. Wa asluhu, xadiiska asalkiisuna fi saxiixayni, saxiixaynkuu ku jiraa, Bukhaari iyo Muslim ayuu ku jiraa. Xadiiskan Cabdullaahi bni Mascuud waa xadiis saxiixa, ha yeeshee lafdiga fii awali waqtiha ayaa waxa weeyaan culimmada qaarkood ay ka hadleen, oo culimmada qaarkood waxay leeyihiin lafdigaasi wa sax, waa lafdi shaadaa weeye, sawaabkuna waa calaa waqtiha. Maxaa udhexeeya fii awali waqtiha iyo calaa waqtiha? Maxaa udhexeeya? Waxaa udhexeeya fii awali waqtiha, yacni waqtigeeda markuu saa u galo waa in awalka ka tukataa. Ka kalena wuxuu sheegaya, waa ka saxiixeynka ku jira, calaa waqtiha, yacni waqtigeeda inaad tukato unbaa salaada camal waxaa ugu fadli badan salaadda inaadan waqtigeeda tukatay, waqtigiina wuu dheer yahay, soo maaha? Riwaayadan laakiin way sii qaydaysaa waqtigiiyo awalul waqtigay ka dhigaysaa. Marka taas waxa weeyaan riwaayada saas ogaan. Culimada qaarkoodna waxay maya, riwaayadu way sugan tahayoo labada macnona way isku dhowdahayoo calaada lafteeda ayaa waxaa laga dhadhansanayaa xagga ugu horreeya lafteeda. Sidaa daraaddeed bay culimmadu isla ogol yihiin salaad waxa ugu fadliga waqti waxaa ugu fadli badan salaada awqaadeeda qaybta ugu horeysa in loo degdego, sababta oo ah dee waa ibraa'u lidimma, waa nin dayn lagu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaad ka caajisto, waxaa laga yaabaa inaad ka mashquulsho, waxaa laga yaabaa inaad ka seexato. Marka awalkeeda ayaa afdal ah oo u degdeg badan inaad dumadaada mas-uuliyaddan iyo shayga lagaa doonayo inaad la timaado. Wacan Abi Maxduurata waxaa laga wariyay ana nabiya sala allah alay slam qaala inuu yidhi: awalulwaqti, waqtiga awalkiisu, ridwaanullaahi, waa raalli aanshihii Ilaahay, oo Ilaahay baa kaa raalli noqonaya salaada awalkeeda haddaad ka tukato waqtiga. Wa awsatuhu, bartankiisuna, raxmatullaahi, naxariistii alle weeye. Wa aakhiruhu, aakhirkiisuna, cafullaahi, cafwigii Ilaahay weeye. Akhrajahu Daara Qutniy baa soo saaray, bisanadin buu ku soo saaray, sanadkaasoo daciifin jiddan, aad u taag daran. Taa daraaddeed xadiiskani ma ansixin. Wabitaali macnaha uu tilmaamayaana waxa weeye macno sawaaba maaga oo macno daliil u baahan, oo qaybinta saa waqtiga loo qaybiya, awalkana ridwaan lagu sheegay, bartakana raxmo lagu sheegay, aakhirkana cafi lagu sheegay, kama sugna Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Laakiin waqtiga awalkeeda in salaada la tukado, dee xadiiskan hore ayaa waxa weeyaan laga qaadanayaa. Walitirmidiyi waxaa u sugnaaday min xadiisi Ibni Cumara ahaaday naxwuhu baa u sugnaaday xadiiskan oo kale, duuna alawsadi laga reebo, oo awsaduhu raxmatullaahi aanay ku jirin, wahuwa daciifun aydan, isna waa daciif. Marka midna ma ansixin. Wacan Ibni Cumara radia allahu canhu waxaa laga wariyay ana rasuula allahi sala allahu alay slam qaala inuu yidhi: laa salaata, salaadii ma ahaanin, bacda alfajri, salaada fajarka dabadii waqtigiisu markuu soo galo, ilaa sajdatayni, laba rakcadood mooyaane. Rawaahu lkhamsatu baa soo saaray, ila Nasaa'iya mooyaane. Wa fii Cabdirazaaq, Cabdirazaaq riwaayadiisa waxaa ku sugnaa: laa salaata, salaadii ma ahaanin, bacda طuluuci ilfajri, waagu markuu dilaaco, ilaa rakcatay ilfajri, labada ragcadood ee fajarkaa mooyaane. Xadiiskan waa xadiis daciif oo culimmadu ay daciifiyaan, oo Moxamed ibnu Xusayn nin la yidhaahdo ama Ayuub ibnu Xusayn oo magaciisa la isku khilkhilaafay baa ku jira. Duruqda uu leeyahayna ariiq kastaba waxa weeye waxaa ku sugan dacfi baa ku sugan. Macnaha uu tilmaamaya waxa weeye maaha kii hore masaladaynu ka soo faaruqnay hore maaha salaada subax marka la tukada kadib, ee wuxuu leeyahy waagu marka uu bariyo waxaa mashruuc ku ah waa laba ragcadoodu, waa labadii ragcadood ee fajarka iyo salaadii fajarka inaad tukato salaada subax, salaad kale ma jirto, saasuu tilmaamaya. Lakin xadisku mar haddaanu ansixin way bannaantay. Bale culimada qaarkood waxay tilmaameen xitaa salaatuleylkii haddii wax uga dhinnaa iska dhammaystiri karaya, wuu iska dhammaystiri karayaa. Marka haddii sunno kale uu baahdo uu tukadana wuu iska tukan karaayo, wuxuu diidayaa ma jirto. Wamilu xadiiskan oo kale ayaa waxaa milahu isaga oo kale baa lidaara Qudniy u sugnaaday can ibni Camr bni Alcaas, Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas u sugnaaday. Isaguna waa daciif weeyaanoo Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad Alifriiqi ninkii la odhan jiray ayaa ku jiro, culimmadu ay daciifiyeen. Wacan Ummi Salamata radi Allahu canha qaalat, waxay tihi: sallaa rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, rasuulku waa tukaday, alcasra, casar buu tukaday, salaad casar. Uma dakhala beyti, xujradaydii iyo qolkaygii buu soo galay, bay tihi Umu Salama. Fasallaa rakcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Fasa'altuhu, waa weydiiyo, faqaala, wuxuu yidhi: shuqiltu, waa layga mashquuliyey, can rakcatayni, laba ragcadoodo, bacda duhri, bacda duhurkaan tukan jiray, labadii baa layga mashquuliyey. Fasallaytuhuma alaan, iminkaan tukaday. Markaa qultu, waxaan ku idhi: afa naqdiihimaa, oo miyaanu soo qallaynaynaa labadaa ragcadood ee sunnaha, idaa faatatnaa, haddayna dhaafto? Qaala, wuxuu yidhi: laa, may. Akhrajahu Axmedu, Axmed baa soo saaray. Weli Abi Daa'uuda waxaa u sugnaaday can Caaishata uu ka warinaya bimacnaahu, kan macnihiisoo kalea u sugnaaday. Xadiiskani waa xadiis daciifa. Culimmada qaarkood oo yaro quweeyaana waxay u deliishadaan masaladii aynu soo aragnay ee ahayd in bacda alcasr hadday sabab leedahay. Waa su-aashii Sheekh Cabdiraxmaan iminka way weydiinayey, hadday sabab leedahay in la tukan karo, hadday sabab leedahay bacda alcasr, sida halkan oo kale nebigu sala Allah alay salam dee laba ragcadood oo raatiba oo uu tukan jiray ayaa laga mashquuliyey, waanu soo qallaynayaa. Masalada kale ay tilmaameen, sunnayaasha ma la qalleeya? Culammadu waxay tilmaameen laba shardi haddii la helo waa la qallayn karaa sunnayaasha. Laba shardi haddii la helo wuu qallayn karaa. Shardiga koowaad waa inuu qofkani muctaad yahay oo uu tukan jiray 12-kan ragcadood ee salaadaha faralkaa ku lamaan. Qofku hadday joogto u tahay kadibna laga mashquuliyey, wuu tukan karaa, wuu soo qallayn karaa. Haddii ay joogto u ahayd kow iyo haddii sabab ay kaga tagto laga mashquuliyey, labadaa marka la helo wuu soo qallayn karaa. Hadduu marna tukado marna ka tago, muxuu ka soo qallaynaya? Isagoo aan iyadoo waktigeedii joogo mar hadduu kaba tegayaba qade ka suuragal ma aha. Labadaasay sheegaan. Qaala raximah allahu tacaala: baabu ladaani. Wuxuu baab u yahay adaanka ayuu baabkiisii yahay iyo cutubkiisii. Adaanku luqa ahaan waxaa loogu yidhaahdaa aliclaam, ogeysiin. Waadaanu min Allahi wa rasuulih, Qur-aankana way ku soo aroortay iyadoo iclaam looga jeedo. Sharcanse waxaa looga jeedaa waa aliclaamu bixuduuri waqti ficli salaati bidikrin makhsuus. Aliclaamu waa ogeysiin oo horeynu u tilmaamnay xaqiiqada lugawiga iyo xaqiiqada sharcigu badanaaba de calaaqay leeyihiin, oo intii carabiga loogu yaqaanay baa sharcigu wuxuu ku daraa. Marka waa iclaam somayna odhan adaanku luqa ahaan. Sharcan markaynu tilmaamayno waa aliclaamu, ogeysiin lays ogeysiinayo, bixuduuri waqti ficli salaati, salaada xilligii la samayn lahaa waqtigeedii in la gaadhay. Maxaa la isku ogeysiinaya? War makaalayaay baa la isku ogeysiinaya? May, bidikrin makhsuus, dikri khaas oo la inoo sharciyeeyey ayaa la isku ogeysiinaya. Iqaamadu markaa waxay noqonaysaa qiimitaankuna aliclaamu bilqiyaami ila asalaa, iyadana in la is ogeysiinayo in salaadii laysu taagayo. Oo adaanku wuxuu khuseeyaa dad aan masaajidka wali iman iyo dee kuwa yimidba ee jooga markaa jooga. Iqaamadu say khusaysaa? Waxay khusaysaa dadkan xaadiriintaba. Waxa la leeyahay xilligii salaada la gelayay waa la joogaa. Adaanku markaa waa shay mashruuca.
Culamada qaarkoodna waxay tilmaamaan xitaa inuu imaamnimada, mu'adinka iyo imaamka keebaa fadli badan? Imaamka iyo mu'adinka keebaa fadli badan? Nacam.
Waxaan deliishadan jiray qiyaamaha inay dee dadka muwaadiniinta iyo qoor dheer.
Almu'adinuuna atwalu nnaasi acnaaqa yowma alqiyaama. Ha Cigaal, imaamkaa fadli badan, limaada? Axsanta. Qowlku raajix maaha, laakiin qaabkaad u dhigtaa saxa. Culamada qaar baa waxay yidhahdeen imaamnimada fadli badan, inaad imaam noqoto. Waxay yidhahdeen dee nebigu sal alla slam weligii ma adimin, laakiin dadka isagaa tujinayay. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen maye, mu'adinnimada ayaa fadli badan, isagaana raajixa. Nebigu inuu addimi waayeyna, dee nebigu wuxuu ku mashquulsanaa arrimihii kale ummadda ayuu ku mashquulsanaa. Waayo adaanka waxaa ku jira kow, saddex arrimood baa horta la isogeysiinayaa. Waktigii war waktigii buu soo galay. Qofkani wuxuu kaaga mas-uul yahay oo kuu ilaalinayaa waktigii inuu kuu soo galay. Waxaa kaloo la isugu yeedhayaa war jamaacada kaaleya tukada, adducaa ila aljamaaca, salaadda soo camira. Waxaa kaloo la isugu yeedhayaa oo la muujinayaa shacaa'irta islaamka. Marka ninka intaasoo shaqa inoo haya, imaamku wixii oo diyaara unbuu odhanaya istow, Allahu akbar odhanaya, laakiin mas-uuliyadda ninka inoo haya. Walidaalika fadliga ku soo arooray oo aad iyo aad u badan yahay. Waxaa ka mid a fadliga xadiiska Abi Saciid Alkhudri ee uu nabiga ka sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi qofka addimaya codkiisa jin iyo insi, geedo noole ma maqlo ilaa maalinta qiyaamaha u markhaati kaca. Allahu akbar, u markhaati kaca. Waa fadli aad iyo aad u weyn. Waxaa kaloo nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalam xadiiska Mucaawiya radia allahu tacala canhu, maalinta qiyaame dadka mu'adiniintaah iyagaa dadka ugu muuqasho badan oo ugu qoor dheer. Dadka ragga way ka suntan yihiin dadka kale. Marka sidaa daraaddeed waa wadiifo aad iyo aad u weyn, fadli badanna leh. Fadliga badan ay leedahay daraaddeed baa mas-uuliyaddeeduna ay weyn tahay. Masaajido badan salaadda dadka ma ilaaliyaan. Masaajidkeennani wuxuu ku suntan yahay oo dadku uga markhaati kaceen, Ilaahay khayra siiya Cabdikariin, in waqtiga aad loo ilaaliyo salaada. Muwaadiniinta qaar baad arkaysaa hadda halkaasoo saacaddii ugu taallo oo kalandarkii ugu yaallo, markay isaga ula muuqato addimaya. Waa daalim weeye kaas, aathim ah, aakhirana waa la weydiinaya. Waa mas-uuliyada, maaha siday adigu doonto. Waxa mas-uuliyaadka la yidhaahdana maaha sida anigu doonaan wax u wadaya. Waa shay muxadadoo waqti leh, khaasatan waqtiga cibaadaadka waaweyn ee kala duwan ay la xidhiidhaan, sida soonka, oo qofka Allaahu akbartaa aad tidhi ayaa ama wax ugu xalaaloobayaan ama wax kaga xaaraantimoobayaan. Marka intaad caawa dhan mobil iska daawato, markay kuula muuqato inaad dadka salaaddii kaga ciyaarto, waa dembi aad iyo aad u weyn, waana mas-uuliyaad dadkii lahaa ay dayaceen. Madaxda ayaa mas-uul ka ah, laakiin madaxda maanta joogtaa dee xilalka diinta waxay isaga dhiibaan mid ay ku magacaabaan wasiir awqaaf wax la yidhaahdo ayaa caalamu islaami ay leeyihiinoo kaasaa loo dhiibaa. Kaasna inta badan xalaal wuxuu qabtaa ma jiro ilaa man raxima Allah. Madaxweynuhu wuxuu doonaya ayuunbuu la walaaqaa. Hadda madaxweyne gaara kama sheekaynayaanu, cumuuman baa ka hadlaya. Dadka qaarkood baa dadku ay balaysan yihiinoo ninba meel baa bugta, inbaa kelmadihii qofku hadduu kelmad ku hadlo waxaa laga yaabaa aadan qof mucayana ula jeedin, qof intuu qaato inuu qof kale ku rakibo, qofuu doonayo isagu weerar ku hayo. Guud ahaan baan ka sheegaya, baan ka warramaya. Mas-uuliyaad badan iskama saaraan. Mu'adin waxba ma siiyaan, imaam waxba ma siiyaan, xilligu addimo lama socdaan. Wax allaale waxay ugu maqan yihiin in badan oo ka midii ma jiraan. Ilaa waxay ahayd in la ilaaliyo oo waa mas-uuliyaadka ka imaamka noqonaya la ilaaliyo, ka mu'adinka la ilaaliyo, waktigii ma addimay la ilaaliyo, salaada si fiican dadka muslimiinta mowt ila isaga aakhire Ilahay la weydiinaya. Haddii kale iska dhiga mas-uuliyadda ha yidhaahdo waxba ida xukumi maayo. Marka siday u fadli badan tahay uma sahlanee la soco, waa mas-uuliyad culus weeyo aakhire lagu weydiinayo weeye. Xukunka aadaanku waa fardu kifaaya. Muslimiintu hadday ka wada tagaan oo beledkaa laga addimi waayo, aasimiin bay wada noqonayaan, bal ee imaamku kula dagaalami karaa. Hadday magaala taal anigu mama addimaynaba. Dowladaha qaarkood imika waxay sameeyaan oo masale takhriij fiqiya u baahan, masaajidada mu'adiniin kama addimaan.
Meel keliya laga waadimo, kuwa kale waxaa loo daaraa microphone, waxaa loo daaraa codka meeshaa kale laga adimayo. Waxaa saa sameeya waa dictatorada saa sameeya. Wuxuu isleeyahay dadkani yaanay gacantaada ka bixin, gacantaada yaanay ka bixin. Markaasuu wuxuu ka baqayaa qof kastoo hadla wuu ka baqayaa. Dowladaha qaar baa sameeya khudbadaha la qorayo, imaamku khatiibka uu khudbadda uu gelayo jihaa soo qorta, habeenkii baa warqad loo keenaya, waxaasaad beri ka hadlaysaa oo anu miyaan xor ahay, waxaa doona miyaan ka hadlaynahay, may intaasaad ka hadlaysaa. Markaasaa dowladaha qaarkood waxa la yidhaha duub, casarka jimcaha miduu imanaya ka ururinaya mid kastaaba wixii uu duubay, wixii loo soo qoray iyo wuxuu yidhi inay isleeyihiin in kale. Waxaas waa addoonsi, waa addoonsi, waa dad la addoonsaday weeye. Marka xukunkiisu waxay noqonaysaa adaanka noocaasee magaalo mucayana aan lagaba adimayne magaalo kale laga adimay rikoodhkeedii loo shiday, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Waa masalo takhriij fiqiga u baahan. Marka qofkii isagu keligii ah waa guud ahaan fardu kifaaya, haddii laga adimo ama cidi ay u qumto inta kale dembiga waa ka dhacaya. Qofkii isagu munfaridka ahaa keligaa baa tukanaya, adaanku waajib ma kugu yahay? May, waajib kuma, laakiin waa lagu sunneeyaa, waa lagu sunneeyaa. Haddaba halkan wuxuu keeni doonaa axaadiis in sha Allahu tacaala bacda salaadaynu sii wadi doonaa, laakiin madkhalkan doonaya si aynu axaadiista hadhow si yaroo fudud u akhrino in sha Allah. Adaanka sifada loo adimayo saddex sifaa jirta, innagu mid keliya baynu naqaanaa. Waxaa jira aad ku arkaysaa insha Allah xadiiska ugu imanaysa waxa la yidhahdaa tarbiicu aladaan, tarbiicu takbiir iyo tarjiic iyo adaankan aynu naqaano. Adaanka waxaa asal u ah adaanu Bilaal iyo adaanu Abi Maxduura. Adaanka aynu naqaanaa waa mid isagu kelmadihiisuna waa 15 kelmadood, kelmadihiisu waa 15 kelmadood. Marka isaga waxaa ku jira tarbiicu takbiiri, Allahu akbar tiyo afar jeer la yidhi, soo lama yaha Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, afar jeer baa la yidhi, soo maaha? Kaasi waa mid. Marka takbiirtiiyoo la tarbiiciyey intii kaloo la labalabeeyey, kaas waxaa la yidhahdaa adaanu Cabdullaahi bni Zayd bni Cabdirabbihi, waana adaanka muslimiintu ay yaqaanaan badankoodu iminka ay yaqaanaan. Adaan labaad baa jiro, adaanu Abi Maxduuroo laba siyood loo wariyey. Kaa aynu naqaano oo 15-ka weedhoodoo afar weedhood lagu kordhiyey oo tarjiic la sameeyey. Tarjiic waa maxay? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, intaasoo waa caadigeeda aynu naqaanay, soo maaha? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha, soo laba jeer lama odhan jirin, iyo ashhadu anna Muxamed soo laba jeera, soo maaha? Marka hore wuxuu odhanayaa, hoos buu dhigayaa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Markuu hoostaa ugu dhigo ayuu mar labaad dhammaantood ku soo celinaya isagoo codka kor u qaadaya. Maxaa la yihahdaa markaa? Tarjiic, soo celin. Sidaa marka la qaato adaanu Abi Maxduura cinda Muslim waa sidaa. Marka kelmadiis waxay noqonayaan 19 weedhood bay noqonayaan, laakiin dadku maanta dee ma isticmaalaan, waana sunno saxiixa, qofka isticmaalana aan lagula yaabaynin. Mid kalaa jira isla adaanka Abi Maxduura oo laba laga jarayoo halkii takbiirtu tarbiic ka ahayd baa laba laga dhigaya, tarjiicina wuu la socdaa. Muxuu noqonayaa markaa? 17 weedhood. Marka Allaahu akbar, Allaahu akbar mar keliya la odhanaya, mar labaad laguma soo celinayo. Shahaadadii baa la gelayaa, marka la akhriya haddana mar labaad shahaadadii lagu soo celinaya. Marka 17 kelmadood, 19 kelmadood, 15 kelmadood, saddexdaaba waa loo wariyay, saddexdubana waa sunno saxiixa. Mid ka mida qofkii sameeyaana way u bannaan tahay inuu ku addimo. Weliba waxa saxa qofku si uu sunnadii Nebiga alay sla slam u wada dabaqo inuu inta noocba uu addimo, haddaanay dadku la yaabayn bade, haddaanay dadku aanay la yaabin, gaar ahaan marka dadka dalabatulcilmiga iyagu gaarka ay meel ku adimanayaan, sidaa inuu adimaan oo sunnada ay tatabaqaan baa u fiican. Bacda duhurka in sha Allahu tacala sii wadi doona. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ويقول الشيخ رحمه الله: عن عبد الله بن زيد بن عبد ربه رضي الله تعالى عنه Qaala wuxuu ihi: taafa bii, waxaa igu dul wareegay oo ii soo dhowaaday, wa ana naa'imun, walxaal ana aniguna naa'imun aan ahay mid hurda, rajulu nin. Faqaala wuxuu igu yidhi: taquulu, waxaad odhanaysaa allaahu akbar, allaahu akbar. Fadakara aladaana, deedna adaankii buu sheegay, bitarbiici takbiiri, wuxuu ku sheegay inuu allaahu akbartii la afreeyey, bikayri tarjiicin, iyadoo aan la celcelinaynin. Waliqaamatana wuu sheegay furaadaa xaalay tahay mid keli keli ah, ilaa qad qaamat isalaatu weedhaa mooye inta kale iyadoo furaadaa ah. Takbiirtuna waa la midee, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha illa allah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Marka takbiirtaa hore, takbiirta iyo qad qaamat isalaa mooye inta kale iyadoo midhmidh ah. Qaala wuxuu uhi: falamaa goortii asbaxtu aan waa bariistay, ataytu waan u yimid rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle. Faqaala wuxuu uhi: innahaa iyadu la ru'ya xaqin, waa ru'yo dhab ah. Alxadiida ay akmil alxadiida. Akhrajahu Axmedu baa soo saaray wa Abu Daawuuda baa soo saaray, wa saxaxahu Tirmidiyu, Tirmidina waa saxiix yeelay, wabnu Khusaymata, ina Khusaymana waa saxiix yeelay. Wazaada Axmedu, Axmed wuxuu ku daray fii aakhirihi qisata qowli Bilaalin, Bilaal qisadiisii qowlkiisii, fii adaani lfajri, adaanka salaada subax uu odhanayay asalaatu khayru min annawm, intaa weedhaasuu ku daray. Walibni Khusaymata waxaa u sugnaaday can Anas inuu ka warinaya, qaala inuu yidhi Anas: min asunnati, sunnada nebiga waxaa ka mid a, idaa qaala almu'adinu, mu'adinku goorta uu yidhaahdo fi lfajri, salaada subax, xaya cala alfalaax, qaala wuxuu odhanayaa asalaatu, salaadii, khayru min annawmi, hurdada iyadaa ka khayr badan. Wa can Abi Maxduurata, Abi Maxduura waxaa laga wariyey ana anabiya sala allahu calayh wasalam, nebigu callamahu ladaana, adaanku baray, fadakara fiihi, adaanka la baray wuxuu ku dhex sheegay atarjiica, celcelinta. Akhrajahu Muslimu baa soo saaray, walaakin ha yeeshee dakara takbiira, Muslim riwaayadiisu takbiirta way sheegtay fii awalihi, awalkiisa, maratayni faqad, laba jeer. Rawaahu lkhamsatu baa soo saaray, fadakarahu way sheegeen khamsadu murabbacan, takbiirtu xaalay tahay mid la tarbiiciyey. Halkan axaadiistan uu sheegay waa inaga sheegnay laba xadiis baa kutubta waxaad ku arkaysaan, adaanu Bilaal iyo adaanu Abi Maxduura. Adaanu Bilaal waxaa loo jeedaa waa adaankii ru'yadii uu arkay Cabdullaahi bnu Zayd bni Cabdirabbihi, oo nebigu sala allah alay slam Madiine markay tageen, salaadiina ay damcaan ay isugu yeedhaan, waxay ka fakareen oo isweydiiyeen: dadka sidee baynu salaadda ku ogeysiinaa? Deedna kale qaar baa yidhi: aynu soo qaadanno baalka waxaan la afuufee, waxa weeyaan naaquuska ama aynu soo qaadanno. Deedna waa la karaahiyeystay. Kadib markii dambe ayaa Cabdullaahi ibnu Zayd uu riyadan arkay, Cumarna waa arkay, dhowr saxaabi baa ku riyooday, laakiin tanaa ugu mashhuursan. Markii wuxuu yidhi: anoo hurdaa waxaa ii yimid nin, markaasuu wuxuu intuu meel istaagay wuxuu igu yidhi: waxaad tidhaahdaa, iga daba tidhaahdaa allahu akbar, allahu akbar. Adaankii buu akhriyey. Kadibna nebigu waa baristay baa nebigu u sheegay, deedna Cumar baa isna u sheegay. Deedna nebigu wuxuu waa ru'ya xaq weeye, waa ru'ya dhabe, sidaa ku adin. Marka isagii ma odhan adine, wuxuu yidhi: orodoo Bilaal u tag, Cabdullaahi ibnu Zaydow, Bilaal u tagoo fa alqih calayhi fainahu andaa minka sawtan, isaga kaa cod wanaagsane, isaga u dhiibo, waxaad maqashay ku riyootay ku dul akhri isaga. Marka haddii adaanu Bilaal la yidhaahdana waa ansaxaysaayo, Bilaal kuma riyoone, waa kii Bilaal uu baray Cabdullaahi ibnu Zayd. Haddii kale loo tiiriyo la yidhahdo waxaadii adaanu Cabdullaahi ibnu Zaydna waa kii riyada ku arkay. Adaan waa adaanka, waana adaanka mashaariqi alardi wa maghaaribiha muslimiintu maanta ay ka adimaan. Adaanka labaad waa adaanu Abi Maxduura, oo sanadkii sideedaad baa nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam markii ay Maka furteen ayaa waxa weeyaan nebigu sala allah alay slam Xunayn markii ay tageen ayaa iyagoo meel degay oo ciidankii addimayaan ayaa dhallinyaro yar oo Abumaxduura uu ka mid yahay ayaa canjilaya oo ka daba qaadayay adaanka ay qaadayaan. Deedna nebigu codkiisiibuu aada uga helo, wuu u yeedhay. Keedna waa meesha uu leeyahay Abumaxduura, adaankii baa nebigu i baray. Deedna adaankii uu nebigu baray iyo adaanka Cabdullaahi ibnu Zayd Waxaa u dhexeeyey 7 sannadood wax gaadhaya. Sidaa daraaddeed baa culamada qaarkood waxay rajaxaan xadiiska Abi Maxduura oo waxay leeyihin isagaa dambeeyey, sidaa daraaddeed waa koror soo kordhaya, kan waa in la qaata. Haddaba xadiiskan Cabdullaahi bnu waxaan leeyahay Abi Maxduura laba siyood baa ruwaaddu u wariyeen. Muslim wuxuu u wariyey isagoo adaankan aynu naqaano laba meelood ku khilaafsan. Labada meelood ku khilaafsan waxa weeye takbiirta lagu bilaabo ta aynu iminka naqaanaa waa afare, isagu labuu ka dhigay. Tarjiic wax la yidhaahdana celcelin, oo tarjiicu adaankii o dhan la soo celinaya maahee, waa shahaadateynka. Shahaadateynka marka uu akhriyo oo weliba marka hore uu hoos u dhigo ayuu mar labaad uu kor u qaadaya. Labadaa meelood buu inagu khilaafsan yahay. Riwaayada asxaabu sunan, Axmed iyo asxaabu sunan ay wariyeenna, iyadu meel keliya inagu khilaafsan yihiin, tarbiica adaanka afarta way nagu waafaqsan yihiin. Wuxuu ku khilaafsan yahay keliya un tarjiica. Sidaa daraaddeed baa culimmadu isku khilaafeen tarjiicu mashruuc ma yahay mise mashruuc ma ah. Sida sawaabkaina waa inuu mashruuc yahay mar haddii adaanku ku ansaxay. Weliba nebiga sala allahu calayh wasalam geeridiisii 2 sannadood iyo wax yar ka hor ama 2 sannadood waxaan ka badnayn uu nebigu baray Abumaxduura, waa shay mashruuca. Marka nooc kasta saddexdaa nooc noocii lagu adiimaaba waa mashruuc, noocii lagu adiimaaba waa mashruuc. Marka xadiiska Cabdullahi bni Zayd wuxuu leeyahay waxaa ii yimid nin baa ii yimid, waa riyo. Riyadii markaan arkay baa nebiga u sheegay. Marka waxaa ku sugnaa tarbiicu takbiir bigayri tarjiic, iqaamaduna waa furaada. Waxaa kaloo la wariyey iqaamada in tatniye laga wada dhigo. Oo imika iqaamada aynu naqaanaa allahu akbar, allahu akbar ta hore iyo qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaad, labada mooyaane inta kale waa midhmidh. In la labalabeeyaana iyana waxa weeye waa soo aroortay. Kadibna nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu waa ru'ya xaqa. Intaas xadiis ka soo qaatay, laakiin xadiisku dee wuu sii dheeraa. Waxaa kaloo ku jiro Axmed uu kordhiyey qowlka Bilaal fii adaani alfajri asalaatu khayru min annowm. Ziyaadadaasi waa ziyaado daciifa. Oo ziyaadada qisadu maxay ahayd? Nebigaa salaaddii ka seexday wakhtigiioo la gaadhay. Markaasaa Bilaal nebigii intuu xujradiisii soo ag istaagay ayuu asalaatu khayru min annowm, asalaatu khayru min annowm yidhi. Markaasaa nebigu sal alla alay slam sharciyeeyey. Marka qisada noocaasi qiso ansaxday ma aha, laakiin asalaatu khayru min annowm in la yidhahda iyadu waa mashruuc, axaadiis badan ba ku ansaxday. Laakiin culimadu waxay isku khilaafaan xilligeebaa la odhanaya, ma adaanka hore mise adaanka dambe? Riwaayaadka daahirkoodu waa iskhilaafeen, laakiin sida sawaabka ay adaanka dambaa la odhanaya. Oo riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray fii adaani subxi, adaanka subxiga haddii la sheegana waa adaanka dambe ee salaadda kusoo gelayso. Sidaa daraaddeed adaanka dambe waa talabaadee macna ahaan dee tanaa u dhow. Qofka waktiga inuu hurdo way u bannaantahay, maxaad hurdadiisa uga toosinaysaa? Ila labada adaan saacad wax ku dhow baa u dhexeeya. Marka markaa leeyahay asalaatu khayru min annowm, yani qofkii waad kicinaysaa, dee xaqna uguma lihi inaad kiciso. Markaa sidaa daraaddeed adaanka dambe ayaa alyaqu ah oo ansab u ah in lagu daro, waana sida iminka macmuulka inagu aynu samayno. Meesha la odhanayaana xaya cala alfalax dabadeed weeye, intaan allahu akbarta ugu dambaysa aan la gaadhin. Qaala raximah allahu tacaala: وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: umira Bilaalu, Bilaal waxaa la amray an yashfaca aladaana, adaanka inuu shafac ka dhigo, uu labalabeeyo, wayuutira aliqaama, iqaamadana uu keliyeeyo, ila aliqaamata, aqiimista mooyaane. Yacnii wuxuu uga jeedaa aqiimista qowlahu, weedha uu odhanayo mu'adinku qad qaamat isalaa. Iyada mar keliya odhan maaye, wuu celcelinayaayo qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaa ayuu odhanaya. Muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Walam yadkur Muslimun, Muslim ma sheegin alistinaaa, istinaaga, ila aliqaamata. Walinasaa'iyi waxaa u sugnaaday: amara anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu waa amray, Bilaalan, Bilaal buu amray. Xadiiskanna kuwii hore buu waafaqsan yahayoo adaanku waa shafci oo waa la labalabeeyaa. Marka dee riwaayada Abi Maxduure tarbiica laga reebo waa labalabo, allahu akbar. Waxaa leeyahay waa marka takbiirta laga reebo tarbiica xadiiska Cabdullaahi ibnu Zayd iyo waxa weeyaan iyo riwaayada axad riwaayatay xadiiska Abi Maxduura, in la laba shafac laga dhigo. Ama shafacda waxaa looga jeedaa tiro isla eg, tiro isla eg ayaa looga jeedaa, oo dee dhammaantii waa tiro isla eg. Iqaamadana laakiin Waa la witriyeeyaayo tiro kala dhiman oo inagani waa midhmidh marka laga reebo qad qaamat isalaa iyo marka laga reebo takbiirta, inta kale waa midhmidh. Xikmadda ku jirtaana waxa weeye, waa inagii hore u tilmaamnayoo adaanku qaylu u baahan yahay, dad fara badan baa dibadda looga yeedhaya. Iqaamadu laakiin waa dadka dee jooga iyaga unbaa waxa loo sheegaya uun inay qaabka loo addimayo. Miyaa la israacinaya mise waa la kala jaraya? Culamadu laba qowl bay ka leeyihiin. Allahu akbar, Allahu akbar, masaasaa la odhanaya mise Allahu akbar, Allahu akbar? Laba kala duwan maaha. Dee mu'adiniin badan waxa laga yaaba axkaamtaa inaanay aqoonba, waa la addimaa un bay maqleenoo deedna inay iskala kacaan. Labada culimada badankood waxay rajaxayaan taskiinkay rajaxayaan, oo in kelmad walba goonideeda iyadaa u dhammaystiran, iyadaa waxa weeyaan u khushuuc badan. Marka in la kala googooyo, Allahu akbar, Allahu akbar, wahaakada sidaa lagu wado. Culimada qaarkood oo yidhi waa la israacin karaa iyagoo dawaahirta axaadiista daliishadeena waa jiraan. Bal halkaa inoogu joogo maanta. Wallahu tacaala aclam, وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.